Riyaagii tustuskaanu ka soo hadalnay dawooyinkiisa waxaa ka mid ah cadamu maxabati almadxi, qofku inaanu jeclaysan in la ammaano, in la ammaano oo fiicantay la yidhaahdo, sax baa tahay la yidhaahdo, inaanu qofku ammaanta jeclaysan. Ammaanta waxaa dhaqan u leh munaafiqiinta ba Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin munaafiqiintu in lagu ammaano waxaanay samayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaa marka taa iyadana soo gelaysa inaad jeclaysato in lagu ammaano wixii aad samaysay oo camal ahaa oo Ilaahay aada ugu dhowaanaysay oo daarta aakhira ka mid ahaa. Bani aadamku dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu jecel yahay ammaanta iyo mahadnaqa, inkastoo dadku aanu isku mid ahayn oo qaarkood aada u jecel yihiin oo qaarkood ay xoogaa jecel yihiin. Qofka uun hadba inta iimaankiisu yahay ayaa arrintaasi ay u khuduucaysaa, oo qofkii haddii aan la ammaanin laga yaab inuu maxaan ku dhahdaa wax kala dhacdici karaan. Sidaa awgeed waxyaabaha marka dawadiisa ah ayaa wuxuu leeyahy Ibnulqayim kitaabkiisa qiimaha badnaa ee Alfawaa'id, safxada 219 ilaa 220 baa wuxuu yidhi: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabatu almadxi walhanaa'i walطamacu fima cinda annaas ila kama laa yajtamicu almaau wannaaru waldabbu walxuutu. Fain qulta wama aladii yashulu calaya dabxu alطamaci والزهد في الثناء والمدح، أما ذبح الطمع فيسهله عليك علمك يقينا. Wuxuu leeyahy Ibnul Qayyim caleyh raxmatullah, kuma kulmi karaan qofka mu'minka ah qalbigiisa laba shay oo ah ikhlaas iyo daacadnimo iyo inuu jeclaado in la ammaano oo la mahdiyo, oo waxa uu qabanayo acmaasha saalixaadka ah lagu ammaano oo lagu mahdiyo, damac uu damcayo dadka agtiisa wax uu ku helayo, ilaa waxaanay u kulmi karaynin sida aanay u kulmi karaynin biyaha iyo dabku. Biyo iyo dab ma kulmi karaan oo meel isuguma iman karaan. Maxaan ku idhaahdaa, wadabu waalxuut, dabbada iyo kalluunkuna isuma iman karaan. Baasha dabbada la yidhaahdo waa nooc masacagarayda u ego, waxa ay joogtaa buuraha iyo meelahaasay ku noosha. Kalluunkuna baduu ku nool yahay. Midna waa mid oomanaha ku nool, midna waa mid hadduu biyaha ka soo baxo dhimanaya. Saanay bahashaa duurka ku jirta iyo kalluunku aanay isugu iman karaynin ayaa qofka mu'minka qalbigiisu ikhlaas iyo ammaan iyo in la mahadiyo inuu jeclaysto isuguma iman karaan. Markaas sheekhu wuxuu ku leeyahay, haddii aad weydiiso oo aad tidhaahdo maxaa ii sahlaya xanuunkaa damaca dadka agtiisa waxa yaalla oo inay imahdiyaan iyo ammaanaan ah inaan iskaba tuuro gowraco gebigiisaba xanuunkaas, ammaanta iyo mahdinta dadku imahdinayaan raadintaan doondoonayo inaan arrintaa ka fogaado, maxaa dawo iigu noqon karaya, maxaa ii sahli karaya? Wuxuu ku leeyahay sheekhu, amaa dabxu damaci, haddaa damaca gowriciisa aada nafsadaada ka goyso inaad dadka agtiisa waxa yaalla u hanqaltaagid iyo ammaan aad ka rabto, fayashguluhu calayka cilmuka yaqiina, waxaa kuu sahlaya inaad ogaato dhab ahaan annahu laysa min shayin yutmacu fiihi ilaa wa biyadi illaahi waxdahu khazaa'inuhu laa yamlikuhaa gayruhu. Waxaa kuu sahli karaya inaad si dhaba u ogaato arrintaa iyada ahi inaanu jirin shay la damco ilaa haddii uu jiro wax adduunkan qofku uu damco, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, khasnadaha Ilaahay buu ku jiraa, alla cidaan ahaynoo haysaana ma jirto. Ammaan haddaad doonayso ina aadan kuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Mahdin haddaad doonayso ina aadan kuma hayo, Ilaahay baa kuu haya.
Wa ama azuhdu fi sanaa'i, haddaad rabto inaad ka fogaato ammaan dadku ku ammaano, waalmadxi iyo ammaanay ku ammaanaan, fayashuluhu calayka waxaa kuu sahlaya cilmuka ogaalka aada ogaato annahu laysa axadun yanfacu madxuhu wayuzayinu wayaduru damuhu wayushiinu ila allahu waxdahu. Waxaad ka heli fogaynaysaa buu ku leeyahay, ma jiro cid ammaantiisu ay waxtar leedahay oo ay wax qurxinayso, eedda uu ku eedeeyaana ay wax ku yeelayso oo ku xumaynayso Ilaahay keligii mooyaane subxaanahu watacaala. Ilaahay baa ammaantiisuna wax ku taraysaa, eedda uu ku eedeeyana ay wax ku yeelaysaa. Sida ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi ina madxii zaynun wa damii shaynun. Wuxuu yidhi ninkii ina madxii zaynun, ammaantayda iyo mahadaydu waa qurux, qofkaan ammaanaa qurux uma laabna, wa damii shaynun, qofkaan eedeeyana eedi uma harsana. Rasuulku intuu ninkii saa u eegay wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dalika allahu caza wajal, axadkaasi Ilaahay wey, adiga maaha. Allah baa eediisuna qofkuu eedeeyo eedaysan, ammaantiisuna wax ku ooltoo qofkuu ammaano ay ammaantay mana tahay. Allah way axadka caynkaasi. Markaasuu Ibnu Qayim wuxuu yidhi fadhab fii madxi man laa yasiinuka madxuhu, iska jiroo ka fogow mid ammaantiisu aanay maxaan ku idhaahdaa ku qurxinaynin. Man laa yasiinuka madxuhu, midaan ammaantiisu aanay ku qurxinaynin. Wa fii dami man laa yushiinuka damuhu, mid ka fogow eediisu aanay eed ku noqonaynin. Warqab raadi oo rajee fii madxi man kullu zayni fii madxihi wa kullu shayni fii damihi. Waxaad raadisaa axadka wanaaggiisa iyo ammaantiisu ay ammaan tahay, eediisa iyo cidda uu maagaana ay arrintaasi xun tahay. Arrintaa raadi waa Allah. Walan taqdira calaa dalik ila bisabri waalyaqiini, famataa faqata asabru waalyaqiinu kaman araada asafara fi lbaxri bigayri markabin. Wuxuu lehy sheekhu caleyh raxmatullah, arrintaasi waxaa lagu gaari karaa ma awoodi kartide samir aad samirto ood ku dulqaadato ajarka camalkaad samaynayso Ilaahay inaad ka hesho, aadana aadan waxba ka raadin, iyo yaqiin aad yaqiinsato abaalgudka cidda bixinaysa wax ku oolka ah iyo ammaanta Allah inuu yahay subxaanahu watacaala. Markaas wuxuu leeyahay qofku hadduu sabirka waayo yaqiintana waayo, wuxuu la mid yahay qof yidhi waan safrayaayoo baddaan ku sadcaalayaa, markab iyo doonina raaci maayo, sow biyaha ku baktin maayo buu sheekh. Marka haddaa adigu tiraa waan camal falanaya, ammaanta iyo bani aadam agtii baan ammaan ka raadinaya, bani aadam agtii wax ka doondoonaya, waan camal falanaya, cidlaad ku baaba'aysaa. Hadalkii jimcihii hore aynu sheegnay ee qiimaha badnaa Ibnuqayimna waa xusuusataa. Markaasu wuxuu sheekhu soo qaatay aayadda suuraturuum ku jirta, fasbir ina wacda Allahi xaqun. Samir adduunka intaad joogto, daacada iyo cibaadada ku samir, xumaanta iyo macaasida ka samir, qadarka Ilaahay ku samir. Ina wacda Allahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo loohiisu waa dhab. Walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun, yaanay ku duufsan oo aanay ku duudaysan kuwa aan diinta iyo Ilaahay yaqiinsanayn. Iyo wuxuu keenay aayadda kale ee fii suurati Sajda ku jirta, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaas sheekhu uu keenay caleyhi raxmatullah. Ma haddii aad kaa ogaatay inaanay waxba ku taraynin aadane ammaantii iyo eedii midnaba,